Ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, qosolkii adduunka ayaa dhacay. Walee iyo bile Xasan Sheekh Maxamuud qofkii iska celiya, ninkii iska celiyo xushmadeeya. Warqaddii waaranta uu kaga noqonayay oo horaan aan u sheegayna Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka laaban doono markuu soo qoray, sida aan meeshaan ka akhrinay daqiiqada ka hor, Axmed Madoobe isaguna warqaddii waaranta Xasan Sheekh Maxamuud uu u gooyey uu ka laabtay hadda. Ya ciyaarta maxaa la dhihi jiray kubadda tig maxay ahayd? Tig tac tour maa lahaa. Spain kubad ay dheesho oo ma arkaysa macnihii yani Talyaaniga uu la dheelaa jirta. Isbaanishka Talyaaniga way ka cabsadaanaa la yidhi ciyaaraha markay ciyaarayaan. Talyaanigu wuxuu fahmayaa sida Spain ay u ciyaarto. Spain waa laga cabsadaa kubadda, waddamo fara badanaa ka cabsada, Jarmalka oo kale ma arkaysa macnihii waad ogtihiin meeshay isla gaaraan. Inkastoo ciyaar kubadi ay tahay, ma arkaysa gelinba waa dhan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud warqaddii waaranta markuu soo saarayay hadda ka hor uu dhahayay Axmed Madoobe ha la soo xiro, markuu dhahayay ha maxaa lahaa tika taka warniyo isaxanimayo ciyaarta waa la iga badiya aniga. Tika taka yah ayaa lala dheelay Xasan Sheekh Maxamuud. Mooryaannimuu isticmaalay, mooryaannimadii shabaabnimuu isticmaalay, shabaabnimadii. Tusaale, mooryaannimo markuu isticmaalaya dastuurku ku tuntay, doorashadiini ma jirtuu yidhi dadban, tii Laasacaanood ee dadbanna waa ay jirtaa, waa lala dheelay. Raaskamboniyu ku duulay, Shabaab uu heshiis la galay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye Kismaayaan weerarayaa, waddooyinka ii furuu yidhi, ma arkaysa ha isoo weerarina, ha itaabanina. Axmed Madoobe isagana Shabaab uu heshiis la galay, wuxuu yidhi Raaskamboni wixii iga soo socdaan ka hortagayaa, yaan la itaabanin. Markii dambena askarta waa tii la qabqabtay iyagoon dhibaata aan loo geysan, caalamkana la tusay Soomaali, ma arkaysa si gobonnimo leh Xamar looga soo dejiyey. Marka tii kataka lala dheelay, ereygaasi ninka ii saxay uu mahadsan yahay. Waxaa la yidhahdaa Faarax Farxad, qaybta YouTube-ku naga daawanaya. Waa mahadsan tahay walaal qaaliya. Bal ma arkaysa macnihii sidaasi aan isu saxno. Tiika ani ciyaaraha waa la iga badiyaa af Carabiga. Tika taka, tika taka waaye. Marka sanad ka hor qiyaastii Xasan Sheekh Maxamuud warqad waaran uu soo saaray, uu leeyahay ina Yuster Axmed Madoobe khiyaano qaran buu galay, tiriisan buu galay, waa in meeshii lagu arka lagu soo qabtaa, maxkamadda gobolka Banaadirna Wardhiigley waa in la hor keenaa. Okay, Axmed Madoobe isaguna saacada gudahooda warqaduu soo saaray markaasi oo waaran ah, uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ina Suuban ku dhashay Jalalaqsi jooga Wardhiigley waa in la soo qabtaa, Kismaayo lagu soo maxkamadeeyaa, maxkamadda la hor joojiyaa. Taasi waxay dhalisay hadal hayn badan. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii wax la yaab la kulmay markaasi. Hadda marka maadaama shirkii golaha wadatashiga qaran, macnihii golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud way wada hadlayaan la yidhi, oo beesha caalamkana ma arkaysa ay isku sandullaynayso, natiijada waxay noqotay Xasan Sheekh Maxamuud hadda ninkii madaxweyne uma aqoonsani uu dhahay, yacni haddana warqad kuma qori karo oo waaran uu u gooyey madaxweyne Axmed Madoobe ayaa shirka ka soo qayb galay. Sidee loo dhahaa iyadoon waarankii laga noqon? Ilan waaran waa dembiile. Qofaad waaran u goysay madaxweyne ma dhihi kartid, soo maahan? Qofaad waaran u jartay ma ugu yeeri kartaa waa madaxweyne? Waa tan Xasan Xamse Cabdi Barre Kismaayo uu ka lahaa Axmed Madoobe madaxweyne uma aqoonsani. Maxay noqotay marka? Sida aan maalmihii lasoo dhaafay aan sheegaynay in waarankaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto si Axmed Madoobe madaxweyne loogu yeeri karo, shirka uga soo qaybgeli karo. Haddii kale nin waaran u go'an haddaad tiraa shir uu ka soo qaybgalayaa, macnihii stayduu xukumayaa, sidee buu ku imaanayaa? Ma suuroobayso. Marka warqaddaasi waarankaa in laga noqon doono annagu jaamacadda SMC waanu sii sheegaynay. Xalaa ugu dambaysay waxaanu idinla wadaagnay warbixintii ugu dambaysay. Xalay waxaan idiin sheegnay afar qodob in ay dib ay isugu noqdeen si tuugaysi ah.
Qolyaha guddiga farsamada Xasan Sheekh Maxamuud ka socda, Xasan Macalin uu hogaaminaya, Cali Balcad iyo weliba qolyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya wuxuu ahaa in warqadda waarantaa laga noqdo. Warqaddan waarantaa in laga noqdo waxaa diidanaa nimanka maxkamadaha u jooga abgaalka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwaasaa lahaa maxkamadaha ceeb bay ku tahay go'aan waaran ay gooyeen inay ka laabtaan. Saasaan idinla wadaagaynay xalaa u dambaysay, haddii aan la is inkiraynin. Dhegaystayaal, daawadayaal, dhegaystayaasha kala duwan ee kanaalada kala duwan liveka hadda inooga daawanayo. Okay, ma arkayse macnihii saakay liveka annagoo ku jirna daqiiqada ka hor warqaddii waa lasoo tuuray. Marka ina yustur Axmed Madoobe, ma arkayse macnihii waarankii soo qabashada horkeenista galkaasi waa la laabay, waa laga noqday. Isla liveka markaan sidaa uga baxayey warqaddii macnihii lasoo dhigay social mediaha, Axmed Madoobe isaguna wuxuu u fariistay in warqaddii uu ka laabto oo Xasan Sheekh Maxamuud waaranka ugu gooyey. Tika taka ma tahay mise maahan? Warqaddii hadda jaamacadda SMC sirdoonkeeda Dhagax Karis wuxuu xaqiijinayaa inay waddada kusoo jirto now. Tii Axmed Madoobe, tii Xasan Sheekh Maxamuud waad aragteen sooman. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya Axmed Madoobe waarankii loo jaray waa ka noqonnay. Waxaa hadda jidka ku soo jira warqaddii Xasan Sheekh Maxamuud waaranka loogu gooyey in lasoo qabto, Wardhiigley laga soo qabto, Kismaayo la keeno, Kismaayo maxkamad lagu saaro, tiriisan inuu galay, khayaano qaran inuu galay ahayd tii ahayd Axmed Madoobe haddaa la qorayaa. Sidaasaan idin xaqiijinaynaa haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC. Waddaday kusoo jirtaa warqaddaasi Kismaayo haddaa loo fadhiyaa, waa la qorayaa, baraha bulshada lasoo dhigaya. Marka sidii ma arkayse dhoocilihii baraha bulshada isugu jawaabaya oo kale ayay waarankii ka dhigeen. Soo qabashada Axmed Madoobe baraha bulshada lasoo dhigay, Xasan soo qabashadiisana Kismaayay ka soo baxday, baraha bulshada lasoo dhigay. Now ka noqoshada waarankii Axmed Madoobe baraha bulshada lasoo dhigay, Axmed Madoobe isaguna baraha bulshada uu soo dhigayaa. Marka tika taka ereygaasaaba ii baxay, wallaahi bilaahi, tika taka oo gaalo iyo Muslim ay fahmayaan dhalinyarada, ereygaasaan isticmaali doonaa hadda kadib marka laysku biyo keeno. Tika taka, tika taka, laxan ma saarna. Tan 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 tan, tika taka, tan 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 tan, tika taka, tan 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 tan, tika taka, tika taka, tika. Laxanaaba iiga baxaya meeshaas, heestalow ma ka soo samaynaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud ninkii iska celiyaa sidaas ayuu u xushmadeeyaa, qofkaan iska celinin wuu ku tumanayaa. Nasiib darra waxay ku dhacday Lafta Gareen, Lafta Gareen oo ninkaan iska celin kara, tiika taaka la dheeli kara, Axmed Madoobe ka awood badan. Waxaa weeye adeerkiisaa gabar la siiyey, Ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir qabta, eedadeenna oo ka soo jeeda Dhuusamareeb. Waxaa weeye ma arkaysa macnihi sidii ul oo kalena lagu garaacaya Taliye Shub. Nasiib daraa ku dhacday dadka webiyada oo isbaaro loo dhiganayo weliba. Marka waxaa weeye warqadaasi saacadaha soo aadan ama daqiiqadaha soo aadan maamulka Alle ayaa wata, haddaan qorshaha wax iska bedelin. Ina Suuban Xasan Culusow ku dhashay Jalalaqsi Wardhiigley, warqaddii waaranta ahayd oo maxkamadda degmada Kismaayo ay u goysay gobolka Jubbada Hoose waa laga noqday ayaad sugaysaa. Mar haddii hadda Xasan Sheekh Maxamuud warqaddii waaranta ahayd uu u soo jaray Axmed Madoobe uu ka laabtay. Marka life jacayl ma ahan, laakiin waxaan ugu soo noqonnay in aan warka degdega aan idinla wadaagno. Kismaayo marka warqadaasaa ka soo socota, ciyaartuna waa tika taka, tika taka, waa la isku taakaynayaa baasha. Hadda ma fahmaysaa? Tika taka, tika taka, ta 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 ta, tika taka, ta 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 ta, tika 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 taka, ha ta ta ti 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 tika taka. Hadha hadha caadi, hadha hadha caadiyay baasha noqotay. Marka insha Allahu tacaala idinkuma daahaayo, tiika taakadaasa inoo joogto. Wixii soo kordhaa standby studio waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan.
Ciyaarta waxay noo joogtaa hadda sheegadee iyo tika taka hataka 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 tika taka hataka hataka Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.